Inaad aad baan kuu salaamay. Laba arrin: shaqaaqadii ka dhacday Ceerigaabo ee weliba jifadaada lagu sameeyey, Nuux Cumar, ee weliba ay iska difaaceen, meel wacan ay iska mariyeen, iyo golahan wasiirada saa u aragto, iyo arrinkan kale ee maanta la sii daayay lagu soo beegay xilligii liiska golaha wasiirada la sii daynayay, suldaankii hadalkiisii. Bal arrimahaas dhex gal oo ku taabo, waqti badan qaado, bal ku soco.
Horta aad baan u salaamayaa dadka kor jooga iyo dadka hoos jooga, waa salaamintiin. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta wasiiradoodii doortay. Waxaan leeyahay niman yahow, shaqo badan baa kolley u taalla wasiirada. Aadna ugu faraxsannahay wasiiro kolley intaan ka aqaano, raggaan ka aqaano, waa wasiiro xilkooda gudan doona, waa wasiiro dalkooda iyo dhulkooda raba inay waqti geliyaan, waqtigooda inta ugu badan geliyaan. Waayo maanta haddii aad dee aad gurigaaga dhisaysid, waayo dee waqti baad gelinaysaa, time baad gelinaysaa, lacagna ka fikeri maysid maxay qabanayaan iyo maxaa la siinayaa iyo maxay samayn doonaan, meesha ma taallo. Maanta waxaa yaalla sidee dalkaagii iyo dadkaagii aad u soo dhistaayo dhulka uga soo qaadaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynuhu uu rag xilka qaban kara, weliba dee dadkaan anigu aqaan, aqoon gooniyan u leeyahay, uu soo xulay. Dadka waxa weeye Soomaalida
Aan weliba kula kafteen, waxa lagu yidhi tala badan baad ka geysatay dhinaca Maakhir wasiirada ka soo ka qayb galay, xagga tala wax badan baad wax ka ogeed baa leeyahay. Ku soco.
Marka waxa weeyaan waa rag xilkooda kolley gudan doona insha Allah. Waa rag maanta aad aragtaan meesha heerkay marayso Waqooyi Bari, oo maanta aad moodid inay meelo badan oo maanta Soomaaliya intaasoo sano dhisnaa ay ka fiican tahay. Marnaba lama waayayo dad mucaarada, marna lama weynayo jilibyo ama qabiilo ka mid ah dadka Northeast ama Waqooyi Bari oo mucaaradaya. Dadka Soomaaliya had iyo jeer waxay taageeradooda iyo horumarkooda ku baysgareeyaan qabiil. Qabiilkooda hadday ka waayaan iyo shakhsiga ay markaa iyagu xiga, xoogaa way mucaaradaan. Laakiin taasi maaha in ay Waqooyi Bari dadku ay mucaaradayaan, laakiin de shakhsiga iyo qofka waa maalmo, waa inta hore, waa honeymoonka hore, mucaaradayaa dhacaya, dad baa ku farxayo iyaguna u arkaya in adeerkood loo magacaabo, meel fiican loo magacaabay. Waxaasoo dhan waxay ka shaqaynayaan waa danta guud ee Waqooyi Bari, ama ha ahaado kala magacaabay ama ha ahaado ka aan la magacaabin. Kulli waxaa laynooga baahan yahay shaqa, laynooga baahan yahay dhulkeena, dadkeena inaynu difaacno. Dad aan hadda arko oo aad u fiicfiicana laynoo soo xulay. Inaga waxaa laynooga baahan yahay gobolkana wada shaqayn baa looga maysan uga shaqayn lahayn wasiirada, sidaynu horumarka u gaadhi lahayn. Xagaad ka keenaysaan kharashka, xagaad geynaysaan, maxaad ku samaynaysaan? De mucaarad badan waa yeelanaynaa. De qof wax dhistay iyo qof horumar gaadhay ayaa la mucaaradaa, la hadalayaa, la maagaa, la deecadiyaa. Qof aan dee meel la joogin adduunka cidna waxba iskama weydiiso. Marka taasi waa imanaysaa, laakiin waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku inay waktigooda qaateen, wakti ku darsadeen, ka soo fekereen, qabiilada markaa meesha jooga ay qanciyeen, qof kasta wuxuu noqon lahaa ku qanciyeen. Anugu kolley dhinaca beesha reer Maakhir aad bay ugu qanacsan tahay. Ragga laga tegey ama reeraha laga tegayna waxaan leeyahay baashii nama wada gaadhe, wasiirra ku-xigeen baa soo socda, agaasimayaal baa soo socda. Halkii wasiir waa ka raysanaynaa. Maanta 8 baanu haysanaa, 30 iyo dheeraad baanu haysanaa xildhibaan. Degaan baanu wax ku leenahay, dowladaan wax dhisaan aanu leenahay, aanu maanta aan qofna iga xigin, aan maanta qofna wax ka weydiinayn, aan odhanaynin Northeast waa sidee ama reerkaasaa leh ama qabiilkaasaa leh ama halkaasaa laga leeyahay. Aan aaminsanahay imaan anigu dhistay, imaan anigu leeyahay, inay degaankayga iyo horumar gaarsiin doonto insha Allah. Taasaa waxay tahay waxaan meel lala dhigi doonin, waayo lahaansho markaad dareentid waxaad leedahay, dee waxa weeye xooggaaga ayaad gelinaysaa, dhaqaalahaagaad gelinaysaa, taladaadii maskaxdaadaad gelinaysaa, waayo waxaad ogtahay imaad waxaad leedahay. Marka dadka aan weli aaminsanayn ima waxaan leeyihiin oo dad kale wax ka weydiinayo leeyahay hebel baa waxaana siiyey ama madaxweyne hebel baa waxaana siiyey ama reer wax hebel baa waxaana siiyey, waxaan leeyahay maskaxdaadu ha degto, adaa iskale, cidna kaama xigto talada iyo muruqa iyo, waayo dadkan waxa u soo barteen wax la siiyo muugta. Waayo dadka darafyada waxay siin jireen xoogaa ama hal xildhibaan ama laba xildhibaan ama saddex wasiir. Marka ownership dareemaan in leeyahay maad dhulka iyo dalka iska leedihiin, kana shaqeeya. Marka waan ku faraxsanahay, waxaana soo dhoweynayaa wufuudda ka soo degaysa magaalo madaxda waqooyi galbe, Waqooyi Bari ee Laascaanood ka soo degaysa, ee wasiira ah, ee ciidan ah, ee dhalinyaro ah, Ee maanta kusoo qulqulaysa magaala madaxda Laascaanood. Waxaa leeyahay soo dhowaada, waxaad timaadeen dalkiinnii, dhulkiinnii, meel Soomaaliya ka mid ah, cidna maanta idinkama leh. Waa ku faraxsannahay inay maanta aanu hello madaxweyne iyo ra'iisul wasaare maanta aaminsan inay dhulkooda imanayaan. Waad arkaysaan maanta xoogga la saaraya maaha, waxa weeye waa lafdhabarka Soomaaliyeed ayaa loo arkaa. Waxaasoo wasiir ah iyo inuu ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyagoo wada socda ay yimaadaan, waxay ka dhigan tahay inay tahay lafdhabar, inay tahay waqooyi bari. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabatay, shaqada hore u sii wad, shaqooyin badanna weyni yaalla. Wasiiradan waxaan leeyahay maanta de waxa weeye weli honeymoonka ku jirtaan, soo dhawaadaanu leenahay, laakiin shaqo adag baa idin taalla. Inaad iska fadhiisataan maaha, inaad shaqa mid kasta wasaaraddii la siiyey waxaa la rabaa inuu shaqadii lahaa si fiican u qabto, horumarna gaarsiiyo. Kolle xilku waa wareegto, qaar badan baa kolle xilku wareegtu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa aniga maanta halkan jooga inaan berito wasiir noqdo, kan maanta aan bedelo, mid kale isii bedelo.
Waayo ku dheeraatay.
Ma ku dheeraaday?
Wasaaradaha intay noo wasaaradaha intay noo
Warde maya ku warde niyo hurro
Waa ku dheeraaday, wayna sugaya.
War niyo warka ku soconayo.
Noo faahfaahay wasaaradaha intay yihiin.
Wareedhe odayga maad garanayn, ninkan oo kale soo gaabi lama yidhaahdo.
Niyo waadhe hurrow waa ku siinaya markuu soo dhameeye. Warar badan baan ka rabnaa inaad noo kaadi, bal ku soco.
Saaxiibayaal waa
Yaasiinow, iskaa uga soo go. Waryaa ka ilaali dhalinyarada, ninkan maba yaqaanaane.
Hurro muurgal, hurro muurgal, adeer ku soco.
Waa idiin soo gaabinaya. Horta waxa weeye waa sax weeye boring ku noqotaan maaha.
War ha noo soo gaabina ilaa iyo dagaalkii dhacay baan rabnaa inaad noo warrantay, niyo noogu soconayo.
Waxa weeye marka halkaasaan kaga baxayaa waqooyi galbeed iyo dowladda, waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay in ay maanta dowladdeedii ay doorato wasiirada. Aad baan usoo dhaweynayaa, aadna waa lagu faraxsanya. Maanta dabaaldeg baa socda, dabaaldega waxaan kala qayb gelayaa, aan codkayga ku biirinayaa dowladdeeda. Markaan halkaa ka baxo, su-aasha aad weydiisay haddii aan u baxo dhinaca iyo gobolka Sanaag, sidaad og tahay shir ayaa la leeyahay waxaa ka socdaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Hase ahaatee waxaad weydiisay shidan iyo waqdariya wixii ka dhacay ilaa shalay ilaa doraato. Sidaan ku maqlay wararka ku maqlay aan kasoo xigtay rag meesha jooga, dib inii celin maayo, waa waqti dheer bay qaadanaysaa haddaan dib inii celiyo waxa meesha ka dhacay iyo sida la iskugu hayshaysto. Meeshani waa meel buura ah, baddu dhinac ka taallo oo u dhow Laasqori u dhow oo xoogaa u jirta. Gelweyti ayaa iyagana agteeda ah oo buurta buur dheer ah oo meesha ku jirta. Dahab baa laga qotaayo meesha iyadana, halkaa iyadana ay ka qotaan dadka halkaa degani. Iska qabsi badan baa ka dhacay oo ah laba reerood oo markaa meesha isu yaro dhow. Reer la yidhaha Habar Yunis oo meesha degta ayaa kusoo durugtay oo soo degtay Waqdariya, tuulay ka samaysatay xilligay xukunka haysteen, marka iyagu xoog isbidaayey, markaa dhaqaale ku bixinayey si ay ugu dhowaadaan magaalada Laasqoray oo ugu yidhaahdaan waxaanu ku leenahay degmo ka mid ah degmooyinka. Sida had iyo jeer isticmaalaan magaalooyinka intay kusoo dhowaadaan ayay tuulooyin kusoo samaystaan, dhaqaale ku bixiyaan. Hadhowtan waxaa lagu oranaya Laasqoray waxaanu ku leenahay degmaanu ku leenahay. Dhinaca kalena de waxaa ku yaala dahabkii iyo buurihii ay kusoo durkeen oo Waqdariye ah, halkaasay tuulo ka samaysteen. Halkaasuu markaa dagaalku ka bilowday meeshaas. Labada reerood oo wada degan waa reer la yidhahdo Nuux Cumar oo iyagu ah Warsangeli markaa ah, iyo reerka Habar Yoonis oo iyagu markaa dega ilaa Maydh, ilaa Xiis, ilaa iyo dhinaca Ceergaabo oo Surud iyo meelaha degan ayaa markaa soo durkay, iyadoo dhaqaale ay Somalilandu dhaqaale ku siinayso oo ceel meesha uga qoday oo tuulana uga dhistay. Weeraraa dhacay, waa la gubay meeshii ahayd. Weeraraa dhacay meesha ay tuuladii ay ka samaysteen. Kadib shirar badan oo dhacay iyo isu imaantin ka dhacay magaalada Ceerigaabo, xuduud baa loo kala sameeyey. Wixii Waqdariye xagga ka xiga ima iyagu joogaan, wixii Waqdariye dhinaca bari ka soo xigana ay joogaan beesha Warsangele Nuux Cumar ay joogaan meeshooda ay joogaan. Halkaa imaan la isku dhaafin ayaa lagu kala seexatay. Shalayto ayaa dadkii halkaa, ciidankii halkaa joogay ayaa waxay arkeen laba gaadhi oo markaa meeshii tuulada laga gubayey ceelasha yimi, halkaana jooga. Kadibna way isweydiiyeen inay iyaga yihiin ciidankaas iyo inay cid kale yihiin. Waxay caddeeyeen inay yihiin ciidankii dhinaca kale joogay oo soo xadgudbay oo dhinacan u soo baxay. Kadibna way baacsadeen, kadibna waa carareen, xoolo galeen ciidan markaa joogay dhinaca kale joogay. Kadibna adiga waa la isxabadeeyey. Cabaar markii la isxabadeeyey oo xabaddii ay dhacday, hal dhaawac ah oo dhinacan Nuux marka ah Iyo hal dhaawac oo kale oo dhinaca kale ah ayaa ay markaa iyagu qabteen. Dhinaca Nuux Cumar baa qabtay dhaawacaas. Kadibna way durkeen ciidanka oo markaas dhinaca iyo ka socday Habar Yoonista, waxaa u durkeen dhinaca Maydh ayay aadeen. Kadibna halkaasaa habeenkii la kala fadhiistay. Maanta waxa uu yimi, sidaan wararka ku maqlay, nimankii lahaa dib u heshiisiin baanu ka samaynanaa Ceergaabo, oo qaar ka socdeen wasiiro ka socda Somaliland oo dhinacan Warsangel, weliba Nuux Cumar wasiir ku-xigeen ay lahaayeen, iyo wasiir Habar Yoonisa ayaa u yimi, halkaa yimi. Kadibna waxay yidhaahdeen, niyow, dhaawaca aad maalin haysataan oo meesha yaal baanu rabnaa horta marka hore inaad nagu soo wareejisaan, kadibna inaad meelihiinii kala joogtaan. Ciidankiina wayna ka kaxaynay, meeshiisii buu joogayaa, halkaasuu inii joogayaa, inimana iman karo, idinkuma soo marka dambe inima soo xadgudbayo. Adigu wiilasha waxay yidhahdeen ciidanka, anagu ma rabna imaan wada hadal ina gallo, dhulkayagii waa haysanaa, dhaawiciinana qaato. Oo dhaawicii way siiyeen. Hase ahaatee waxaa lee sheegay dhaawicii markii la geeyey Ceergaaba inuu dhintay wiilkaasi. Halkaa dhimashada unbaa jirta so far. Kii kalena, dhaawicii kalena waxa la geeyey Baran baa la geeyey oo dhinaca Nuux Mar ahaa. Isagu wax weyn ma qaba sida lay sheegay. Adigu halkaasay hadda kala fadhidaa magaalada Ceerigaabo. Haddaan xoogaa idinku daro nabadii Ceergaabo, adiga wax badan hadda kama suurtoobin, waayo wadadeedii mar kasta waa kusoo celiyaaye, ma ahayn nabad dee daacada oo daacad laga yahay oo dadka rarraba meesha in lagu heshiiyo. Dad ka yimi dhinaca iyo Warsangeliga bariga jooga weliba iyo Habar Yoonista galbeedka joogta ayaa isu yimi oo aan deganayn magaalada, markaa deganaansho ku lahayn, sida laysu haya aan garanayn, sida loo wada degan yahay aan garanayn, ayaa soo galay. Dhaqaalaana soo dhex galay meesha, waa meel dhaqaalay soo dhex galay. Odayaasha adigu dhaqaala la siiyey xagga ka yimi aan markaa meesha deganayn, iyaga oo Warsangeliya magacaa sheeganaya iyo kuwii kale iyaguna Habar Yoonista ahaa. Marka dadkii Muuse Ismaaciil oo meesha deganaa, Habar Jecladii meesha deganeed way ka cadhootay nabadaana. Nabad ay markaa u aragta nabad saxay may tahay ayay hadda ogaadeen. Waa kuwa dee dagaalka hadba dhigayo oo raba nabadaasi may ku sheegayaan ay burburiyaan, qaabka u burburin lahaayeen. Maalintii weyto wiil baa lagu dilay meesha Ceergaaba iyadana. Marka nabaddaas waxay noqotay nabad aan wadadeedii lasoo marin, waayo wadadeeda nabadda waa la yaqaanaa. Nabad cidi ma diidani oo nabadda waxa weeye wadday leedahay loo soo maro, qaab bay leedahay, sawir bay leedahay. Waayo marka hore dee nabadda haddii aadan qaabkeedii u soo marin, uu dhaqaale soo dhex galo oo ay la yidhaha dhaqaalahaynu meesha ku cunno si aynu usoo sawiraynu qaadno naahno, waa heshiiyeen. Marka dee odayaashaasi hadday iska tagaan oo noqdaan oo beriga ka yimi, dee wax dadkii soo noqon lahaa iyo dadkii isdhexgeli lahaa iyo dadkii heshiin lahaa midna sidii hore unba u kala taagan yihiin. Imaanay mar dambe dee aanay qofna qofna aanay heshiis ahayn, imana karin meeshii. Marka saas unbaa lagu kala tegayaa. Berito waxaa iman doona iyadana odayaal uu hogaaminayo suldaanku oo iman doona magaalada Ceerigaabo. Iyadana waxaa la sheegayaa inuu iman doono Ciro. Marka waxaa waa hore jiray waa ay isu yimaadeen Warsangeliga oo marka iyaguna odayaasha ahaa oo xilligii Muuse joogay, garan maayo maad ogtihiin, oo yidhi waxaan rabnaa Warsangeliga inaan la heshiino, dowladda ku darno, oo boqolaal ay ku yimaadeen saas oo kale ah. Maalintuu dambaysana waa la iska kala tego, dib dambe layskuma soo noqon. Marka dadka unbaa la wareerinaya, dadka unbaa laysku sii diraya, dadka unbaa madaxa laysku gelinaya. Nabad markasta waa kusoo celiyaa, nabad Naalaye Axmed ka maqan yahay oo Ceergaabo maanta aan isleeyahay waa ka dhici kartaa reerka ka maqan, u malayn maayo. Nabad ay Warsangeligii Ceergaabo ka maqan yihiin oo dibadda uga maqan yihiin saxda ahaa. Kuwan dee Warsangeli waa badan yihiin. Warsangeli ninku halbaa u taqaanin oo Warsangeli hadduu tago waxaad moodaysaa Ceergaabo inuu wada degay, oo Warsangeliga beriga degan bay u badan yihiin. Odayaasha ma garanayaan qaabka laysu hayo, sida loo kala dego, waxay maanta ku hadlaan oo ku heshiiyaan ba garan maayaan.
Nuux Cumaroo deegaan ah baa xabad lagu wadaaya, see nabad u dhacaysaa Nuux Cumaroo deegaana
Marka caqli sax weeye, caqligal maaha. Marka nabadda la leeyahay hebel ma nabad baa diidan tahay iyo ma nabadda ka hor imanaysaa iyo nabad diid baa tahay uunbaa la iska wadaaye, dee wax nabada maaha. Anigu waxaan qabaa in dadka laga hortago, waayo waa isku sii dirid, waa dabkii ay kusii gaas kusii daarayaan weye, in laga hortago weeye. Anaguna haddaanu nahay dadka aqoonta u leh gobolka, dadka degan gobolka, dadka Ceergaabo degan, anagu ma aragno kamana mid yihiin. Heshiis saxi markuu yimaado, heshiis Soomaalinimo ay markuu yimaado, heshiis labada dhanba ay raalli ka yihiin markuu yimaado, diyaar baanu nahay annagoo reer Ceergaaba ah imaanu wada fadhiisano, wada hadallo, diyaar baan markaa u nahay. Laakiin nabad aan nabadeedii ahayn oo.
Ciro iyo wadaan iyo Deney Imaaraadkuna ku jiro oo Ceergaabo laga wado, anugu garamaysa kusii hergeli karto. Ama suldaan ha tago, ama boqor ha tago, ama oday kale oo hebel ha tago, ama madaxweyne ha tago, sidii Muuse Bixi iyo tii hore unbay noqonaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waqti badanna ka qaadi maayo oo inii mahad celinayaa.
Yaasiinow, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay ee aad noogu soo gabagabaynaysaa maanta xilli caawa waxaa la sii daayay liiskii wasiirada Waqooyi Bari. Toddobaadkanna caleemasaarkii baa dhacay oo wufuud uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Xasan Sheikh iyo wufuud badan baa laga yaabaa inay timaado. Maxaa is leedahay, maxaa loogu soo beegayaa in suldaankii iyo wafdi uu hogaaminaya ay Ceergaba yimaadaan iyo suldaankii arrin caaqilkii waagii la dilay uusan intaa ka hadal inuu maanta ka hadlo suldaankii? Maxaad halkaa maxaa isku maxaa bal halkaa noo kor istaag.
Waxa weeye horta waa sax, waa sax weeye. Intii oo dhan waxay rabeen inay ku beegaan caleemasaarka madaxweynaha, imaanshaha uu imanayo madaxweynuhu uu imanayo magaalada Laascaanood, in la qoro oo loo qaybiyo ummadda lagana dhaadhiciyo in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya magaaladiisa uu imanayo inuu colaad ka wado magaaladaas. Anaguna sawir, anaguna nabad baanu wadnaa weeye, way isku beegayaan. Waxa weeye annaguna gooyaal cadcad baanu wadanaa, nabad baanu wadnaa, madaxweynuhuna dagaal buu wataa. Bilaa kugu dhaariya ayaga caqliga dadka lala ciyaarayo iyo maskaxda si loogu ciyaarayo. Inuu madaxweyne Soomaaliyeed u yimaado magaaladiisii ayaa dagaal ah. Magaaladii dagaalka iyo dhimashadu ku dhacay oo odayaal iska wadaana nabad bay wadaa baa wey oo sawir ah bay bixinaysaa. Sawirkaas iyagu markaa rabaan inay bixiyaan oo ah inay iyagu nabad wadaan, wasay la tahay hadda inay iyagu nabad wadaan. Dadka magaalada Laascaanood lagu caleema saarayo oo madaxweynuhu imanayo, ummaddu isugu imanaysana, inay colaad gobollada waqooyi ama Somaliland meesha u yaqaaniin in colaad laga dhex wado ayay rabaan inay sameeyaan. Ta koowaad weeye. Ta labaadna inay jeediyaan dadka, jeediyaan oo yidhahdaan war xaggana wax ka socdaan oo nabadi ka socotaa oo warar ka socdaa. Maanta dee in lagu soo beego xilli maanta la og yahay wax weyn maaha. Waxay ahayd in la yidhaahdo dowladda federaalka dishay. Wixii meesha ka hadlayay qaar ciidan marka laga reebo suldaanka, qaar ciidanka u shaqeeya Deney buu ahaa. Deney baa waxaan soo abaabulay oo yidhi dowladda federaalka madaxweynaha halkaa imanaya dembigaa dusha laga saaro, waayo Laascaanood buu imanaya, inuu dembiila yahay la tuso oo la yidhaahdo madaxweynaha iyagu waxba ma qabo, Deney waxa weeye wax kasta okey buu ka yahay, annaga waxaan waxa iyaga u raadsanaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed. Halkan waxaa jooga wiilkiisii. Wiilkiisii maalin dhowto shir buu qabsaday, wuxuu yidhi annaga waxa iyagii waxaanu ka rabnaa Deni oo meeshaa mas-uulka ka ahaa. Marka waxa weeye maalintii ay Deni ka yimaadeen may hadlin, suldaankana muu hadlin, ciidanka hadda hadlayana may hadlin, odayaashii ka soo noqdayna may hadlin, dadkii kumay soo warcelin oo may oran war meeshii ninkii ma dilin oo caddayn nooma keenin. Ninka la yidhahda Deni caddayn ma dhigin oo ma oran war dee waa arrintaa waa caddaynaya imaan anigu waxba ninka aanan hawshiisana aanan maqal, aanana mas-uulka ahayn, aanan arrintaa aanan nimanka Maraykanka oo sheegtay aanan marra ila soo hadal qaadin, ma sheegin. Wuxuu yidhi waa baadhi doonaa, haddaad rabtaana Warsangeliyo la baadhaa, haddii kalena anigaa baadhaya, waana ku soo warcelinayaa. Sidaasay ku qanceen odayaashu. Markay meesha yimaadeenna may hadlin. Marka meesha hadalkaa waxaa keenay inay marka hore ay ku jahawareeriyaan arrin kale oo ah inay maanta u socdaan Ceergaabo oo dadka ay wejigooda iyo maskaxdooda ku ciyaaraan oo dhinac kale u jeediyaan oo yidhaahdaan ninkeennii halkaa dowladda federaalka dishay, madaxweynahaasaa dilay, madaxweynihii halkaas dowladda federaalkaana arrinta dabada ka wada, arrinta weymay soo caddaysaa oo xaggaa loo saaro, lana jahwareeriyo dadka oo laga jeediyo dhibaatada iyo khaladka ay ku socdaan. Waayo Warsangeli maanta iskuma raacin in ay intay waanta wada tashadeen oo wada fadhiisteen oo wax iska weydiiyeen, yidhi gobolka Ceergaabo, degmada Ceerigaabo maanta waxaynu ka rabnaa nabad baynu ka rabnaa, oo aqoon-yahankoodii may dirin, waxgaradkoodii may dirin, haweenkoodii may dirin, oo waxay dee markaa ay kula xisaabtamayaan reer Ceergaabada hadda aaminsan inay gobolka haysato, waxay kula xisaabtamayaan uma tegi, lama aadin, way iska cararayaan, waa ordayaan, marba jihay isku dhufanayaan. Marka waxaan u malaynayaa GPS waa ka khaldantay, jihadii laga jiray garan laayihiin. Marka waa iska waxaynaan maanta inaan imaynu soo hadal qaadnaba ay maanta aan rabo imaana xitaa imaan laga hadlinay habboon tahay.
Waayahay, su-aashaada ugu dambaysaa
Yaasiin Ducaale, waa ku salaamay. Su-aal ma ku weydiin karaa? Waxaan ku weydiin lahaa waxaan ku weydiin ha walaal.
Weydii.
Markaas suldaankuma dhulkuu soo maraya mise cirkuu maraya? Waan ka baxayna.
Meesha waxba iskuma jirto, wax yar bay isu jirtaa dee, gobolka wax yar bay isu jiraa, waa dhowr saacadood weeye. Marka dee dhulku soo marayaa waa dhulkiisi weeye, cidna u diidi mayso, laakiin dee cid baanu ku matelin, intaasun weeye. Waxaanu ku matelin cid baanu ku matelin.
Oo meeshu kasoo ambabaxaya waa Baran wey, waa Baran meeshu kasoo ambabaxaya.
Waa Baran Weye, waa Baran weye, 4 saacadood bay Ceergaabo jirtaa, dhulku soo maraya, laakiin dadka kuma matelo taas. Wuuna ogyahay maanu ku matelin, waayo dee suldaanku waxa weeye isagu waajibaad wuxuu leeyahay, waa shir guddoomiyaa ee waxba ma go'aansado, go'aan iskama gaadho. Go'aankaasna dee ma gaadhi karo inuu dadka yidhaahdo aniga keliya heshiis gaari kara, odayaal baan kaxaysanaya. Denina dee naguma laha xaq, naguma leh oo dowladdiisa kama tirsanin, caaqilnoo maaha. Hadduu dee isagu rabo inuu ka qayb galo, ha soo dirsado wasiiraa joogay, wasiiraa soo dirsado, Ceergaabo bal ha ku gorgortamo, yaanu hadba oday isku soo qalloocini hadduu dee nabad ka raba meesha. Aniguna weliba dee haddana halkana waa ka sheegay, mar labaadna waa ka sheegaya, mar saddexaadna waa ka sheegaya, abtiyaashayna waa sheegaya, waa abtiyaashay, iyagana abti waanu nahay, anna abti bay yihiin. Waxay yidhaha, war abti, maalin kasta waa naga horjeedaaye, war abti damaad naga daysid, dhibkaad naga daysid.
Haddeerna way ku maqlayaan Halkan hadda haddana Garxajis badan baa hoos fadhiya oo ku dhegeysanaya.
Abti wada dhalay. Abti Abtiyaasha waxaan leeyahay, abtiyaal, Naaliye Axmedkii iyo Warsangerigii Ceergaaba deganaa aad maalintii xabadda la dhacaysin, de gabdha Naaliye Axmed aan dhalay, gabdha Nuux Cumar aan dhalay, Ceergaabo dhan way is wada dhash. Haddii dee naas wax taraayo way is wada dhalay. Waxaynu innaga uunba tahay inaynu heshiino. Wiil Hargeysa ka yimi iyo wiil Beri ka yimi maanta ima waxna tari karo oo isku keeni karo. Idinkuna waa ogtahay, anna waa ogahay, oo lacag ka soo qaatay Imaaraadka, waxbaynu ka faa'iidi mayno. Anugu marka waxaan aaminsanahay inaynu isu nimaadno siduu waagi hore isugu nimi. Innagu intaynu kala daalay, gacmaynu kala daalayn baynu war maxaynu samaynaa, war Ceergaaba ma wada degnaanaa? Haa, sidii baynu haddana la rabaa inaynu isu nimaadno. Annagu dhib ma rabno, annagu ma rabno dad Soomaaliyeed isku maanta wiil iyo abtigiisoo isdila, laakiin waxaan rabnaa nabad saxa oo tii hore kale ah baan rabnaa, mid lasoo dheehdheehayo ma rama doonayno inaanu ka qayb qaadno, inaanu ka mid noqonona ma rabno. Waa mahadsan tahay nin weyn, aadna waa kugu mahad celinaya mar kasta inaad jaanis siisid.
Maya, waad mahadsan tahay.
Aan halkan kala hadlo.
Maya, Su-aasheeda ugu dambeysa waxaa weeye, inkastoo ay maadaama aad dee nin beesha Warsangeli u dhulan doolara tahay, isinkii labaad ee Warsangeli Burcow joogaa oo reerbaa u degan, sheekadaas maxaa ka jira?
Waxaa ka hadlaysaa dubayska ah?
Haa.
Haa, dee waa Habar Jeclaa dhashay, waa ka qabaa, waa meesha waa degan yahay oo mar kasta waa ku noqnoqdaa, inta badan dee halkaasuba degan yahay oo ka mid yahay.
Hadda Burco joogaa baa lagu yidhi maanta.
Hadda haa, Burcu joogaa weli, inuu dee iman doono in kale dee isaga qusaysaa, isaga laftiisu dee nin reer Ceergaaba oo nin dhexreeda reer Dhahar ka yimi oo dee markaa Boosaaso arrinta ka dhacaysa, anigoo Nuux Mare ma tegi karo, dee waxba kama faa'iida kamana garanayo wax ka socda.
Ma laga yaabaa inuu Kasoo qayb galo shirkan Ceergaaba ka dhacaya, maadaama uu isinka labaad ee Warsangeli uu yahay oo Burcana uu joogo?
Wuu ka soo baxaya, wuuna iman doonaa, waa laga yaabaa dadka iman doona weeye. Ismada tanina inta badan imaan dee halkan ka sheego maaha, laakiin waxa weeyaan waa cadho ka dilaacday dadkii yimi Laascaanood ama meel kasta, marna Boosaaso loo socdaa, marna Ceergaaba loo socdaa, waa intaas weeye. Dowladda tanina waxaan u sheegayaa inay dhaqaaqday, qofna aanu u joojinaynin ama maalinna Boosaaso ku jiro de in la yidhaahdo hadda odayaasha maanta dee bari iyo waxaa jiray bas la oran jiray beri iyo waqooyi, marna beri u aadaa, marna waqooyi u aadaa. Hadda odayaasheedii saas oo kale noqdeen inay marna beri aadaan, marna waqooyi aadaan. Waxba tari mayso. Maanta shalay ahayd markii la joogay ninka la yidhaahdo Deni ee lahaayeen wuxuuna siinayaa xilal buuna siinayaa, xilalkuu noo kordhinayaa, wasiirro dhaaraaduna siinayaa, ay isku soo wareeyeen, way soo carareen, dhinaca kale ay aadeen, berina meel kale sii aadi doonaan. Dowladdeedana markay budgetkeeda yeelato iyadana waa loo iman doonaa, waad arki doontaa berito Laascaanood iyagoo jooga, wax dhiba male, waqti bay naga xiga. Marka hadda waxa weeye way ka kortay goboladaas waqooyi bari, dowlad bay yeelatay amaan malaynaya, hadda wasiiraa la yeeshay, xildhibaanaha matalayaa la yeeshay. Marka maalin ay tahaba dhulkeeda dee kolley gacanteeda waa kusoo geli doonaan, horumarkeedana waa ka shaqayn doontaa. Marka waxaynu ka bixi doonaa sida ay uga baxeen nimanka layaa Puntland iyo Somaliland, inaynu nahno odaya hebel ba halkaa aaday, tolob muxuu oran doonaa. Waqti yar ba way nagu qaadan doontaa, insha Allahna waa guulaysan doonaa. Marka anigu hadda haddaan ahay nin reer Ceergaaba, haddaan ahay nin meesha degan, haddaan ahay nin hanti ku leh, anigu odayaasha hadda kama warwarsanin, because waxaan aqaanaa kuwa galbeed ka yimi iyo kuwa beri ka yimi.
Waa garanaya maana wax badan aanay faa'iideyneyn. Maanta waxay joogeen 20 cashe ayay joogeen magaalada Ceergaabo. Hal waxoo maanta nabada ma soo qaadinay. Mag un in la kala qaatay waa jirtay, laakiin wax kale laysuma qaadin. Subaxii baa odayaasha soo baxan 10-ka markay tahay, waymay hoteelkooda ku hurdaan, hoteelkooda dib u galaan. Odayaal la waardiyeynayo oo saa loo waardiyeynayo oo ciidan waardiyeynayo oo magaaladii aan dhex mari karaynin, oo qaar waxaa jira guryo kule aan guryahooda aadi karaynin. Nabadda ay Yaasiin oo reer Ceergaaba u soo celinayaan oo leeyahay nabad baan kuu keennay. War anigu ma garanaayo mana fahmaayo. Dad kale hadday jiraan oo fahmaya ay sheegan, laakiin anigu ma garan karo. Aadna ugu mahadsantahay saaxiibaya.
Haa, Yaasiin Ducaale.
Okay, wax su'aal ayaa weydiinaya waa odayga fasaxayna.
anaa Weydiinaya, anaa weydiinaya.
Waayo, ku soco, ku soco. Soona gaaba su-aasha.
Weriye Suxufi sare, haa, suxufi sare Yaasiin Ducaale, soo dhawow. Saad noogu timi, maasha Allah. Yaasiinow, qodob dadku si u dhaaftay baa jirta. Nin isna oo Isimbuur Madow la yidhaahdo oo Hargeysa ka hadlayey muddo dhexdaas iyaan dhexdaasa oo gar naqsanayo shirka Ceergaaba ka hadlayey, laba nin oo jifidiisa Habar Jeclaa buulaha Warsangeli waa laga dilay, ilaa ay nagala xaalaan nabadino meesha waxba kama jiraan. Warkaas ma hay Warsangeli ma hayaan nimanka jooga se labadan raggii kale dee Garxajis waa kuwa ka xaalaye, ma ka xaaleen? Maxaase ka jira? Yaase ka dilay labadan inuu sheegayay?
No, dadku way isdilay horta, waa la iswada dilay meesha. Dee dagaal waa ka jiray, xabadu way iska dhacayeen oo ilaa iyo sanadkii ugu dambeeyey Ceergaabo dee dagaal waa ka jiray, wax isdildilaya. Garan maayo dee Habar Yunis haddaanu sheegayna askarigii laga dili jiray iyo mid Habar Jecla ah waa jiraa oo askari hore waa hore la dilay waa jiraa, oo lagu dilay meesha la yidhaha Carmale waa jiraa. Labadaasun deen baan garanayaa. Iyaguna dee daday dileen, miday gaarjirsiyeen baa jira war laba oo Warsangeliya oon weli laga xaalin. Odayaashu waxay uga xaali waayeen waa markaan leeyahay odayaashu xaaladoodu siday tahay. Kuwoodii waa soo bandhigeen oo kii Habar Jecla mag bay ka qaateen oo kii Habar Yunis mag bay ka qaateen oo mid Nuux Maraa jiray maalintii laga baxay meesha inta loogu yimi maqaaxi xabad lala dhacay baa jirta aan laga wada hadlin. Waxaa jirta nin Warsangeliga warlaba ah oo gaari jiiray oo ay jirsiiyeen aan laga wada hadlin. Marka labada dhinac waxaad moodaa imaanay dee nina tiisii sheeganayo oo odayaashii aad moodid in meeshii anigu marar markaan ka shakiyo ay siratol meesha odayaashii ma lagu haystaayo, ma waxay ku biireen meeshii dadkii dee lagu haystay oo ahaa halkaa lagu haystay miyay ahaayeen? Laakiin anigu dee saan qabo waxa weeye magta in la iska bixiyo waa khasab, waa diiniyan. Laakiin dee magta haddii weyn dadka kalena ay magtooda sheegan karaan. Aniga dee intaasun baan dhimasho ogahay, laba ku kala dhimatay weeye, midna Habar Jecla yahay, midna Habar Yunis oo kii u dambeeyey yahay askarigii markii meesha laga sii baxayay yahay. Labadiina dee waa laga wada xaalay oo dee magtooda qaar baabaa hadda lasii bixiyey. Laakiin labadaas hadda Warsangeli aan kuu sheegayo mayna soo hadal qaadin, tiradana kumay soo darin. Marka waa arrin aan aad ula cajiibsanahay intoodana ay soo bandhigaan. Marka waxaan markaan eegay oo dee aan fiiriyey oo dhinac kasta ka eegay, nimankana waxay ka dhigayaan dembiilayaal inay iyagu meesha wax ku dilayaan. Toodiina ma duma hoos baa loo dhameeyey, ma tiifiyadaan la soo dhigin? Waayo tiifiyada marka lacagta la bixinayo, marka laga wada hadlayo, tooda way soo dhigaan, laakiin tan kale ilaa hadda cid ka wada hadasha male, ilaa hadda cid iskaga timi male. Marka waa arrin cajaayiba weeye si qaabka u socota. Waxaan isleeyahay waa qaabay marka hore iyagu soo dhigteen, dee iyagaa wuxooda uu qoran yahay. Odayaasha subaxdii waa la kaxeeyaa, haddaad ku aragtaan tviyada orientation qaabaa la siiyaa oo iyagoo wada fadhiya oo loo khudbadaynaya, guddoomiyaha gobolka oo khudbadaynaya, wasiirada ka yimi Hargeysa oo khudbadaynaya. Kadibna waa lasoo kaxeeya, hees baa loo saaraa, nabada nabada hees la yidhaahdo. Kadibna waa lasoo aruuriyaa guryahooda iyo hoteelka ay dadna Ali Axmedi ay ku la iska lahaa uu maqan yahay weliba oo aanu joogin oo la jabsaday. Xitaa salaadu se ugu baxayso anugu ma garan karo. Waa arrin aad u cajaaya markaad eegtid gobolka wax ka socda. Waxaad is leedahay niyow ma howl bay sii wadaan in dadkan laysku sii daro, madaxa laysu soo geliyo. Dee waddo aa haysato anigu garan waaye iyo waddo ay ku socoto. Marka aad baad u mahadsantihin.
Waayahay, cid kaloo su-aal qabtaa ma jirtaa oo wax weydiinaysaa Yaasiin Ducaale, dadkiina halka fadhiya?
In adeer maya, annaga intaan weydiin lahay waa nala weydiiyey odayga. Waxa weeyaan hadduu nala joogayna dee shukran, haddii kaleeto oo uu inagu maxaan ku dhahay kalena odayga fasax. Aad baan u salaamaya Yaasiin iyo asxaabtiisa.
Okay, waaye waa fasaxayna. Anaa su-aasheeda ugu dambaysa, maadaama aad suxufi tahay, ana ogahayna inaad Laascanood iyo Waqooyi Bari iyo madaxtooyadaba u dhundaloosho, Keliyana aad tahay ninka keliya intuu Ameerika ka tegey, Laascaano tegey, keliya isagoo dowlad dhis u tegey oo aan xil rabin, xildhibaan rabin, wasiir rabin, agaasimo rabin, musharax ahayn, cid wadan. Muhiimadda keliya oo ahaa in dadkaas ay wax wada dhistaan, dhulkooda la geliyey, waa laisku haystaa ee Sool iyo Sanaa ka soo jeeda, oo aan taa kaaga mahad celinayo. Wufuudda caleemasaarka kasoo qaybgalaysa wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi kole halkan kama sheegi
Hadday beel caalam, hadday beel caalam tahay, dee hadday Soomaali tahayba.
Haddee halkan kama sheegi kara, laakiin dee safarada kasoo qaybgelaya sida Turka oo kale qaar baan kuu sheegi karaa, sida China oo kale waa kasoo qaybgelaysa, safarada badan baa kole kasoo qaybgelaya, madaxda wasiirada inta ugu badan way kasoo qaybgelaysaa. Dad badan baa kasoo qaybgelaya aan halkan rabin inaan hadda kasii sheego ama aan kasii shaaciyo, laakiin safiiro badan baa kasoo qaybgelaya insha Allah.
Waayahay, maya, xagga Soomaalida kusoo noqonaya, maamul goboleedyada Soomaaliya, Siciidani iyo Axmed Madoobe ma kasoo qaybgelayaan nimankaa Daarood?
Siciidanay de kole kursigiisi waa yaallaa, magaciisuna waa ku qoran yahay, cidi ka fadhiisan mayso. De kole waa ku arki doontaan insha Allah kabarda isagoo magaciisa ku qoran yahay. Kolley waa la casumay nin kastoo maanta dowlad goboleedka waajibaad bay ku leedahay inay dowladdan casumaad u dirto, ama ha diido ama ha yeele ama ha kasoo horjeesto ama yaanu kasoo horjeesane, waa dowlad goboleed siyaasadeeda wadata. Qof kasta oo maanta dowlad goboleeda waa u dirtay casumaadda, marka inta badneed waa kasoo qaybgelaysaa. Qof kasta kursigiisa magaciisa iyo waa ku qoran iyo meeshuu fadhiisan lahaa waa u qoran tahay. Lagana fadhiisan maayo ilaa inta uu shirka dhammaanayo, waa dadka la tusayaa insha Allah. Marka ma oran karno de kolley qofkii kolley casumaadii waa loo diray, intii badneedna kolley waa imanayaan insha Allah. Denayna insha Allah waa loo diray casumaadiisii, wuuna haystaa hadduu imanayo madaxweynuhu, kursigiisina wuu bannaan yahay saaxib.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ma imaanaya? Koonfur Galbeed ma imaanaya? Koonfur Galbeed iyo Puntland.
Labadaas waa imanayaan.
Yaasiin, Jaamac Okey buu ku jiraa golaha wasiirada?
Jamc waa ka kuma jiro, waa ka cudur daartay. Waxaa laga yaabaa taliye kale in laga dhigo oo reer waa loo sheegay.
Taliyaha ciidanka laga dhigayo.
Taliyaha ciidanka iyo waxbaa meel baa meel kale loo eegayaa. In adeerkiis baa qaatay wasiirnimadii isna waa marka maantaan wada hadlayna, marka everything waa okay. Isaguna waxa weeye dowladdu waa la socdaa, waana la shaqaynayaa, intuu difaaci karana waqtigiisa waa gelinaya.
Absolute, absolute, absolute. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Su-aashaan ku weydiinaya, wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari nin adag mayaaba kula tahay? Nin adag mayaaba kula tahay? Nin adag mayaaba kula tahay? Wasaaraddu bay ka shaqaysaa? Ii sheeg, meeshaas waan aaminsanahay.
Alla, waa ninkaas, waa ninkii qayaadeed ee awal horeba ahaa wasiirka qorsheynta ahaa weeye, ninka warfaafinta laga dhigay. Kaa anagana weydiiyey Yaasiin Ducaale, annaga uga warroon. Waayahay Yaasiin Ducaalow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Ilaahay ha ku barakeeyo.